بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب الفاعل. الفاعل هو الاسم المرفوع المذكور قبله فعله. Casharkan waa casharkii 14aad ee ka mid ah casharadii aan ku sharaxaynay kitaabkii Almuqadima Alajruumiya lisheekh Maxamed bin Maxamed bin Daawuud Asanhaaji raximah allahu tacaala. Baab alfaacil ayaan insha Allahu tacaala halkan ka gelaynaa. Casharka shilay ugu dambeeyey waxaan soo qaadanay waxaa la yidhahdaa marfuucaat alasmaa'i baa noogu dambeeyey, cadadkooda iyo intay leegyihiin. Marfuucaat alasmaa'i waxaan kusoo tilmaannay inay yihiin toddoba isim, soo maaha? Toddoba isim baan kusoo tilmaannay. Kow, faacil, alfaacil baa kow ah. Almafcuul aladii lam yusama faaciluha laba ah. Almubtada baa saddex ah. Alkhabar baa afar ah. Ismu kaana wa akhwaatiha baa shan ah. Khabaru ina wa akhwaatiha waa lix. Attaabic lilmarfuuc. Toddobadaas ayaan tiri ahaan usoo qaadanay, bitafsiil baan insha Allahu tacaala aan gelaynaa. Waxaa ugu horreeyey baab alfaacil baa ugu horreeya. Wuxuu yidhi: alfaacilu, faacilka waxaa la yidhahdaa, huwa isaga alismu waa magaca, almarfuucu ee la goday, almadkuuru ee la sheegay, qablahu hortii waxaa la sheegay, ficluhu ficilkiisa baa la sheegoo ka horreeya. Halkan wuxuu gala waxa la yidhahdaa faacil. Maa huwa alfaacil? Faacil muxuu yahay? Horta faacil luqatan waxaa la yidhahdaa cibaaratun canman awjada alficla, waa cibaaro wixii falka sameeye laga ka tarjumaysa. Nin baa fal samayn, magac buu yeelan faacil, ismulfaacil waa la yidhahdaa, laakiin hadda waxaan ka wadaa falka oo ninka samaynaya waxaa la yidhahdaa faacil. Ayib, isdilaaxa naxwiyiinta waxaa loo aqaanaa faacil. Sheekhaaba kuu sheego, wuxuu yidhi waa isim. Alismu waa magac. Magac markii la yidhahdo dee faacil ficil lama noqdo, haye, xarafna ma noqdo, soo maaha? Faacil waxaa laazim ah inuu noqdo isim, inuu noqdo. Almarfuucu baa la yidhi, haddina waa inuu godnaado. Faacilka waa inuu godan yahay. Faacilka haddii la yidhahdo waa inuu godan yahay, waxaa baxaya wax kor dhigan iyo wax hoos dhigan dhan waa kaa baxayaan. Almadkuuru qablahu ficluhu, waa inuu ficilkiisa ka horreeya baa la yidhi, ama wax la macno ee ficilka waa isku mid. Haddii aan nidhi almadkuuru qablahu ficluhu, ficilkiisa waa inuu ka horreeya, waxaa baxaya waxaa ficil ka horreynao sidii mubtadaha iyo wixii lamidka ah, almubtada ayaa baxaya. Markaan idhi marka alismu, ixtiraazaadkana waa inaad madax ku haysid. Ficilkii xarafka kaa baxay, isla markaa alismu aan leenahay faacilku waa inuu isim yahay aan leenahay. Isimkaas lababa waa noqon karaa: alism asariix walism almu'awal bisariix. Isim cad oo sariix oo bannaanka yeela, faacilkaba bannaankaas yeela. Jaa'a Zaydun, qaala Allahu tacaala, soo maaret? Faacilku waa sariix oo bannaankaas yeelaaba. Iyo waxaa noqon karaa alismu almu'awalu bisariix, isim la soo awilaayo oo hadda markii saan loo fiiriyo faacil ahaan kama cadda, laakiin faacilka waxaa laga soo dhalaalinaya jumlo meesha taalla baa laga soo dhex bixinaya. Waxaa la yidhahdaa almu'awal bisariix baa la yidhahdaa. Tusaale ahaan waxay keenaan oo lagu miihaaliyaa aayado badan, sidii aayadda qowluhu tacaala: awalam yakfihim annaa anzalna. Awalam yakfihim, Alla wuxuu yidhi miyayna ku filneen, annaa anzalnaa ilayka alkitaaba, inaan kitaabka kuu soo dejinnay. Hadda annaa anzalnaa, yakfihim faacilkaa, ficilkaa yakfi soco ficil maaha, faacilkiisa waxaa laga soo dhalaalin annaa anzalnaa, jumladaas annaa anzalnaa oo jumla ay ka hormartay anna iyo isimkeedii iyo khabarkeedii meesha taallo weeyaan. Annaa waxa weeye waa anna, waan gaari doonnaa tansib alisma wa tarfacu alkhabara. Naada ka dambaysa waxaa weeyaan waa damiir fii maxalli nasbin ismu anna, soo maarad? Waxaa kuu soo haray anzalnaa, jumladaas ficilkii faacilka ka koobanna waa fii maxalli rafcin khabaru anna. Jumladan dhan oo anna anzalna ah isla jirta ayaa faacilkii maanta laga soo dhalaalin. Faacilkii sariix ma ah, laakiin maxaa laga soo dhalaalin? Anna anzalna, jumladaasaa laga soo dhexbixin oo waa la leeyahay awalam yakfihim inzaaluna, awalam yakfihim inzaaluna. Inzaalka hadda oo masdarka ah waxa weeye waa masdarun munsabak min hadihi aljumla, jumladaa laga soo dhex bixinaya, waana faacil sariix ma ah, laakiin waa mu'awal bisariix baa la yihahdaa.
Idan inzaalkan hadde waa ifcaal, afcalo oo ifcaal ku imaaday weeyaan, waana masdar oo qiyaasi ah markii sarfiga laga hadlayo. Meesha marka waxaan ka fahani faacilku waa inuu isim noqdo, soo maaha? Isimkaas wixii kaa baxaana waad fahantay oo ficil iyo xaraf ma noqdo. Isimka aad noqonaya faacilkana waxaa suurtagal ah inuu noqdo isim sariix oo binaanka yeela, sidii qaala nuuxu rabbi, qaala Allahu tacaala, jaa'a zaydun, xadara Muxamadun, wixii la mid ah. Faacilka binaankaas yeela waa sariix. Ama faacilka wuxuu noqon karaa mu'awal oo aayadda hadda aan kugu miihaali baad qaadanaysaa, awalam yakfihim anna anzalna, ay inzaaluna. Alism waad fahantay. Almarfuucu waa in la godo, mid godan waa inuu yahay. Faacilka waa isim godan waa inuu yahay. Hadde waxaa weeyaan waxaa baxaya mansuubkii, marfuuc, majruurkii baa kaa baxaya. Almadkuuru qablu ficlan waan sheegnay, waxaa baxaya mubtadihii wax la mid ah. Faacil haddaa la sheeg waa inuu ficil ka horreeya. Tusaale maalan, qaala nuuxu rabbi baa tiri, qaala Allahu tacaala baa tiri, faacilka aw Allahu, soo ma? Maxaa ka horreeya? Ficilkii baa ka horreeya. Shuruuddii marka meesha kugu taalla kulli waa sax way. Allahu waa isim, haddana waa marfuuc, haddana ficil baa ka horreeya oo qaala baa ka horreeya, sax? Idan marka sidaas ayaa la rabaa faacilka tacriifkiisa. Wuxuu yidhi Sheekh raximah Allahu tacaala: alfaacilu, faacilka waxaa la yidhahdaa, huwa asaga alismu waa magac, almarfuucu ee la godi, almadkuuru ee la sheegay, qablahu hortii, ficlu ficilkiisa baa la sheegay. Laakiin tacriifkan tacriif saliim ma noqon doono oo bushi baa lagu keeni doonaa markii aad weynaataan oo kutubta kale aad gaartaan, sidii manaadiqada camal bushi bay ku keenayaan. Sababtay tahay almarfuuc markii la yidhaahdo waa xukmun min axkaami alfaacil. Faacilka axkaam buu leeyahay, axkaamtiisa marka shayga xukunkiisa ma lagu tacriifin karaa oo ma lagu qeexi karaa mase waa maya? Waa masale dhib badan oy ka hadlaan waxaa weeyaan manaadiqada. Laakiin sida hadda ajrumiga aan iska marna. Wuxuu yidhi: alismu waa magaca, almarfuucu ee la goday, almadkuuru ee la sheegay, qabla hortii, ficlu ficilkii baa la sheegay. Wa huwa calaa qismayni, faacilka laba qaybood buu u qiismaa. Faacilkii laba qaybood buu u qiismaa: daahirin, mid Daahir oo banaanka yeela, iyo wa mudmarin, mid magac u yeeloo qarsoon. Faacilka labadaas u qiismaa. Faddaahiru, midka daahirka oo banaanka yeela, naxwu qowlika, hadalkaada aad tiri weeyaan, qaama zaydun, zaydaa istaagay, wayaquumu zaydun, zaydaa istaagi haya, waqaama zaydaani, labada zaydba baa istaageen, wayaquumu zaydaani, laba Zayd baa istaagi haya, waqaama zayduuna, zaydyaalka badan baa istaagay, wayaquumu zayduuna, zaydyaalka badan baa istaagi haya, waqaama arijaalu, rag badan baa istaageen, wayaquumu rijaalu, rag badan baa istaagi haya, waqaamat hindun, hinde baa istaagtay, wataquumu hindun, hindaa istaagi haysa, waqaamat ilhindaani, labadii hinde baa istaagtay, wataquumu lhindaani, labadii hinde baa istaagi haya, waqaamat ilhindaatu, hindaadka badnaa oo gabdhihii badnaa baa istaagay, wataquumu lhindaatu baa istaagi haya, waqaamat ilhunuudu, gabdhihii badnaa baa istaagay oo hunuud, wataquumu lhunuud, waqaama akhuuka, walaalkaa baa istaagay, wayaquumu akhuuka, walaalkaa baa istaagay haya, waqaama ghulaamii, addoonkayda ama wiilkayda baa istaagay, wayaquumu ghulaamii baa istaagay haya, wamaa ashbaha daalika, iyo wix la mid ah. Halkan wuxuu ka gelayaa faacilka aqsaamtiisa. Faacilka labaa loo qaybinaya: inuu noqdo Daahir banaanka yeelo iyo inuu noqdo mudmar, mid magacyaal ah. Daahir iyo mudmar waxaa la yidhahdaa, daahirka waa haween, waa isimka banaanka yeelo oo magaca caadiga ah. Damiirkan waa magacyeel, magac ma ah. Nouns iyo pronouns waxay English dhahaan waa soo ma ah? Nouns iyo pronouns, ha. Yacni wixii magac caadi ah waa isim Daahir ah, wixii magacyaal ahna damiir baa la yidhahdaa ama mudmar baa la yidhahdaa. Ayib, haddaba daahirkuu kuu soo hormariyo oo isimka daahirka ah waa lixdii aad hore u soo barateen fii baab alicraab, soo maad fahmin? Ism mufrad, jamcu taksiir, jamcu Saalim, jamcu dakar Saalim, asmaa alkhamsa iyo muhanna. Soo lix ma ahayn? Lixdaa unbaa halka lagugu sheegaya. Lixdiida marka waxaa la samaynayaa ficilkooda hee inuu noqdo maadi ama inuu noqdo mudaaric. Waxa meesha faraha badan oo kugu yaal waa intaa. Lixdii haddaad madax ku haysid, ayagaa marna waxay noqonayaan mudakar. Fiiri, lixdiiba marna mudakar noqoni, marna mu'anath noqoni. Ficilkooda marna wuxuu noqonayaa maadi, marna wuxuu noqonayaa mudaaric buu noqonaya. Waa intaa bis ah. Qaama zaydun baa ugu horreya. Hadda soo isim mufrad maaha oona mudakar ah? Qaama ficil maadi mabniyu cala alfatxi, laa maxala lahu min alicraab. Zaydun faacilu qaama, lanna wax istaaga falka sameeya isagu, soo ma? Marfuuc wa calaamatu rafcihi dama daahira fi akhri, saxiix, lanna waa ism mufrad, dama lagu gudi jiray. ويقوم زيد ولمد يقوم فعل مضارع مرفوع لتجرده من الناصب والجازم وعلامة رفعه Damatu daahiratu fi akhirihi. Zaydun faacilu, yaquumu marfuuc, calaamat rafcihi dama daahira fi akhirihi. Intana waa la mid, laakiin waxaad ku kala bedelaysaa faacilkan kaloo soo socdo wixii lagu rafcinaa. Fiiri, qaama zaydaani maxaa lagu goday? Alifta. Axsanta, alifta lagu goday leanna waa muhana, sooma? Wayaquumu zaydaani waa la mid. Wa qaama zayduuna maxaa lagu goday? Waawd, liannahu jamc almudakar saalim. Axsant. Wayaquumu zayduuna waa la mid. Wa qaama arijaalu, alrijaalu maxay tahay? Jamc tagsiir dheh. Maxaa lagu goday? Dama lagu goday. Wayaquumu rijaalu waa la mid. Wa qaamat hindun, fiiri, waa ism mufrad oo mu'anath ah, tii hore la mid, damada lagu goday. Wa taquumu hindun, Hinda baa istaagi haysa, ayadana waxaa waaye waa la mid. Wa qaamat alhindaani, ayadana waa muhano oo mu'anath ah. Wa taquumu alhindaani waxa waaye waa la mid. Wa qaamat alhindaatu waxaa weeyaan waa faacil oo jamcu almu'anath saalim. Maxaa lagu godaa asaga? Dama lagu godaa. Wa qaamat alhunuudu waa jamcu tagsiir oo dumar ah. Wa taquumu alhunuudu waa la mid. Wa qaama akhuuka maxaa lagu goday? Akhuuka alwaaw, liannahu muxuu yahay? Ismun min asmaa'i alkhamsa. Asmaa alkhamsa maxaa lagu godi jiray? Waaw baa lagu godi jiray. Wayaquumu akhuuka waa la mid. Wa qaama ghulaamii baa la rabaa inaad sheegtaan. Wa qaama ghulaamii, ghulaamii maxaa lagu godaa? Damma, laakiin daahira ma ah. Damada markaan soo marayni baab alciraab, alciraab huwa tagyiiru awaakhir alkalim liikhtilaafi alcawaamil addaakhilati calayha lafdan aw taqdiiran samayn. Taqdiirka waa kan. Taqdiirka waxaan ku soo marnay saddex mid inuu noqdo: liltacadur, lilhiqal, lilmunaasaba. Tan munaasabadii waa ya-da baa loo munaasabaynaya. Wayaquumu ghulaamiin waa la mid. Wamaa ashbaha dalika. Inta hadda lagu sheegay waa faacil oo ism daahir oo banaanka yeela, mudakar ha noqdo ama mu'anath ha noqdo, ficilkiisa maadi ha noqdo ama mudaaric ha noqdo. Intaa wax kale kuma jiro, iska fiiri. Wa huwa asaga calaa qismayni, laba qaybood way: daahirin mid banaanka yeelay, waa mudmarin mid magacyeel ah. Fadaahiru, midka daahirka oo banaanka yeelay, naxwu qowlika, hadalka aad tiri way: qaama zaydun, Zayd baa istaagay, oo ficil maadi hore u istaagay. Wayaquumu zaydun, Zayd baa istaagay haaya, lianna mudaaric waxaan ku soo marnay xaali istiqbaal, soo ma? Waqaama zaydaani, labada Zayd baa istaagay, hore u istaageen. Wayaquumu zaydaan, laba Zayd baa istaagay. Faacilka waa kaa banaanka u yaalla, waa daahir. Waqaama zayduuna, zaydyaalka badan baa istaagay. Wayaquumu zayduuna, zaydyaalka badan baa istaagay haaya hadda. Waqaama arijaalu, ragga badan baa istaageen. Wayaquumu arijaalu, rag badan baa istaagay haaya. Waqaamat hindun, gabadha Hindi laba istaagtay. Wataquumu hindun baa istaagay haaya. Waqaamat ilhindaani, labada Hindi baa istaagtay. Wataquumu alhindaani, labada Hindi baa istaagay haysa. Waqaamat ilhindaatu baa istaagtay. Wataquumu alhindaatu. Waqaamat ilhunuudu wataquumu alhunuudu. Waqaama akhuuka, walaalkaa istaagay. Wayaquumu akhuuka. Waqaama qulaamii wayaquumu ghulaamii. Wamaa ashbaha dalika. Haddee intaan kilix ma ahina, wixii ade aad aragtana kusii dabadarsa. Intaa waxa weeyaan waa example, soo maaha? Mithaal bis, tusaale waa lagu sii. Walmudmaru, midka mudmarka oo magacu yeelkana, 12, 12 weeyaan. Faacilka damiirka ah oo waxa weeyaan magacu yeelka ahna waa 12. Naxwu qowlika, hadalkaadaa tiri weeyaan: darabtu, anigaa garaaci. Wa darabnaa, annagaa garaacnay. Wa darabta, niyow adigaa garaacdi. Wa darabti, gibir adigaa garaaci. Wa darabtumaa, labadiinaan adigaa garaacdeen. Wa darabtum, raggiinaan badanaa wax garaacay. Wa darabtunna, dumarkiinaan badan baa wax garaacay. Wa daraba, ninkii maqnaabaa wax garaacay. Wa darabat, gabadhii maqnayd baa garaacday. Wa darabaa, labadii maqnaay baa garaaceen. Wa darabuu, raggii badnaay oo maqnaay ayaa wax garaacay. Wa darabna, dumarkii badnaa oo maqnaa ayaa wax garaacay. Faacilka mudmarka ah ama damiirka waa 12-kan. 12-kan laba waa mutakalim, shanna waa mukhaadab, shanna waa ghaa'ib. Intaa bisaa u fahan. Laba waa mutakalim oo darabtu, anigaa wax garaacay baad leedahay. Faacilka aw hadda ta'da, soo maa? Daraba waa iska ficilkii maadiga ahaa. Faacilka muxuu yahay? Ta'da waa faacilka. Waxaad leedahay maalan darabtu, soo maaha? Darab waa iska ficil maadi, wataa'u damiirun muttasilun mabniyun cala dami fi maxalli rafcin, waa fi maxalli rafcin faacil, lianna booska ay taagan tahay waa boos faacil ah. Wa darabnaa, annagaa wax garaacni, nuuntaa faacil leh. Fiiri, naa alfaaciliin baa addaalat cala alfaaciliin. Darabnaa ficil maadi mabniyu cala sukuun liitisaalihi bidamiiri waxaa weeyaan almutaxarik, bidamiir almuttasil wa damiir muttasil ah. Ama binaa alfaaciliin baa la xiriirsantay. Hadday la xiriirsantana waxaa la yihahdaa way reebaysaa ficilka. Naa waxaad leedahay damiir muttasil mabniyu cala sukuuni fi maxalli rafcin faacil. Booskuu taagan yahay maxay tahay? Waa boos faacil ah.
Labadaas maxaan leenahay? Waa mutakalim. Shanta mukhaadabka imaam marka darabta niyow adiga wax garaacay, ta'daasaa faacilka, nin baad la hadlaysaa, fii maxalli rafcin faacil bay ta taalaa. Ta'da waa damiir, waa mabni, lama icraabo, soo ma? Waa isimo mabni ah, laakiin maxalka ay taaganta maxay tahay? Faacil waa, waana maxalkan waa marfuuc. Darabti gibir adiga wax garaacay, ta'daasaa faacil ah. Darabtumaa labadiinana wax garaacdi, tumaa aliftu waa alif lithnain, iska dhaaf tumaa. Haye, darabtum raggiinaan badana wax garaacay. Haye, darabtunna dumarkiinaan badan baa wax garaacay, nuuntaasaa faacilka ah, fii maxalli rafcin faacil buu tagin. Wa daraba shantii ghaa'ibka gal marka. Wa daraba huwa faacilka aw soo fiiri, faacilka aw huwa, soo ma? Huwa asagaa wax garaacay, daraba huwa, huwada meesha ku qadaro. Wa darabat gabadhii maqneed, hiya, hidaa meesha kugu qadaran, damiirkaa meesha kugu qadaran hiya ayaa faacilka ah, waana haddee fii maxalli rafcin la socdo. Wa darabaa labadii maqnaa ayaa wax garaacay, aliftaasa faacila. Wa darabuu raggii badnaa oo maqnaa ayaa wax garaacay, wawdaas ayaa faacil ah, wawda fii maxalli rafcin faacil bay taaganta. Wa darabna dumarkii badnaa oo maqnaa ayaa wax garaacay, nuuntaasaa hee faacil ah. 12-ka marka waxaa la yidhahdaa waa damiir waana faacil, fii maxalli rafcin bay taagan yihiin. Waalmudmaru midka mudmarka 12 12 weeye, naxwu qowlika tiri darabtu anigaa wax garaacay, macnaha faham. Wadarabnaa annagaa wax garaacnay, ficli faacilo. Wadarabta gibir, wadarabta niyow adigaa wax garaacay. Wadarabti gibir adigaa wax garaacay, waa mukhaadab. Wadarabtumaa labadiinana wax garaacdeen. Wadarabtum raggiinaan badanaa wax garaacay. Wadarabtunna dumarkiinaan badanaa wax garaacay. Intaa waa mukhaadab shanta. Wadaraba ghaa'ibkii galhe, wadaraba ninkii maqnaa ayaa wax garaacay huwa. Wadarabat gabadhi maqneedaa wax garaacday hiya. Wadarabaa labadii maqnaa wax garaacay alifta. Wadarabuu raggii badnaa wax garaacay, wawdaa faacilka ah. Wadarabna dumarkii badnaa oo maqnaa ayaa wax garaacay. Intaa waxaa looga baxay waxaa la dhihi jiray faacil. Waxaan gelaynaa annaa'ib can alfaacil. Baabu almafcuul aladi lam yusama faacilu, asagana waa fududayaan raacina. Baabu almafcuul aladi lam yusama faaciluhu, baabkan waxaa la yidhahdaa waa marfuucaat lasmaa'i kii labaad. Waa kii koowaad maxaa sahay? Faacil xagga ku dil. Baabka labaad waxaa la yidhahdaa almafcuul aladi lam yusama faaciluhu. Horta la magac buu leeyahay. Mar waxay ku leeyihiin nuxaadda almafcuul aladi lam yusama faaciluhu, marna waxaa la yidhaahdaa annaa'ibu can alfaacil. Miyaad ila socotaan? Labadaa magac buu leeyahay. Almafcuulu mafcuulka aladii kaasoo lam yusama faaciluhu aan faacilkiisa la sheegin waa magac koobaad. Magaca labaad maxaa la yidhahdaa? Annaa'ibu midka naa'ibka ah can ilfaacili, faacilka naa'ibka ah, waa magac labaad asagana. Soo ma jeed? Idan marka labadan magac yaa wanaagsan? Waxaa wanaagsan midkaa aan leenahay annaa'ib can alfaacil. Annaa'ib can alfaacil ayaa wanaagsan. Muxuu ku wanaagsan yahay? Laba shay buu ku wanaagsan yahay. Kow, horta waa ka gaaban yahay. Miyaad fahanteen? Wax dhirir badan iyo wax gaaban yaa fiican? Shortcut, soo ma? Waxa jumladan dhirarka badan, almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu, waa war dhirir badan. Annaa'ib can alfaacilna waa gaaban tahayoo horta gaabnidaa qaadinayna, ikhtisaarka la fiirin. Waa midda labaada, macnaha uu xambaarsan yahay annaa'ib can alfaacil ayaa ka fiican macnaha kale oo almafcuul alladii lam yusama faaciluhu uu xambaarsan yahay, min xaysu almacnana uu fiican yahay. Sidee? Faacilka waxaa naa'ib ka noqda mafcuulu bihi kilix ma aha. Waxaa naa'ib ka noqon kara mafcuulu bihi, waxaa naa'ib ka noqon kara masdar, waxaa naa'ib ka noqon kara daraf, waxaa naa'ib ka noqon kara jaar majruur, soo ma? Afarta shayba naa'ib bay ka noqon karaan. Markii la yidhaahda an naa'ib can alfaacil, soo afartaba kuma soo geli karaan? Macnahaan waa kuu soo geli karaan. Laakiin markaad tidhaahda almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu, automatically mafcuulu bihi bisaa naa'ib noqonaba halka ka cad. Ma ii fahanteen? Mafcuulu bihi bisaa naa'ib noqon kara baa meesha kaga cad. Maxaa meesha ka baxaya marka? Waxyaalihii kale oo naa'ib alfaacil noqon kari, sidii darafkii, sidii jaara majruurkii, sidii waxa weeyaan masdarkii, kulli baa meesha ka bixinaysaa. Marka min xaythu almacnaa waxaa ku fiican annaa'ib can alfaacil, lianna macnaheeda waa gudo ballaariya, afarta shay bay kuu soo gelaysaa, iyo maxaa weeye min xaythu lafdina ayadaa ku fiican. Si kastaba waxaa la yidhaahdaa huwa asaga alismu waa magac, Almarfuucu ee la godi, alladii kaasoo lam yudkar aan la sheegin, macahu asaga la jirkiisa, faaciluhu faacilka lama sheegin. Mafcuul ladii lam yusama faaciluhu tacriiftiisa waxaa la yihahdaa waa magac, waa ism. Ism haddaan yidhi maxaa baxaya? Ficil iyo xaraf. Alficlu walxarfu laa yakuunaani naa'ib alfaacil, sax? Ayib, waxaa kaloo baxaya markaan dhahaa almarfuuc waa inuu godin yahay. Markaan dhahaa maxaa baxaya? Almansuubu walmakhfuud. Alladii lam yudkar macahu faaciluhu, faacilkiisa waa inaan la sheegin baa hadda faacilka la sheegay haddee naa'ib faacil maba jiraba, soo sax maaha? Waa in horta faacilka la xadfo, markaasaa asaga imaanaya. Wuxuu ku yidhi sheekha marka raximah allahu tacaala, aan miithaalina duriba zaydun maalan. Fiiri, daraba zaydun camran baa inta yeella. Fiiri, daraba zaydun camran. Daraba maxay tahay? Ficilka maadi. Zaydun muxuu yahay? Faacil, soo maa? Ma daahir amase waa mudmar? Waa daahir, haddaan soo marnay. Camranna muxuu yahay? Kii la garaacay oo mafcuul bihi dheh, waa gaari doonnaa eh, soo saas maaha? Idan faacilkii dhexda ku jiri oo wax garaacay oo u shahaystay baa la xadfaya, meesha ka baxaya. Mafcuulkii la garaacaya oo dhagta laga gelinaya baa la soo qaaday, meeshii faacilka baa la keeni. Miyaad fahmi? Markii meeshii faacilka la keenay weli waa mafcuul la soco, kii la garaacay waa, laakiin icraabtu waa isbedelaysaa oo xukunkii faacilka baa la siin, waa la marfuuc buu laga dhigaya asaga. Maxaa noqona marka? Ficilkiina waa isbedelaa, hadduu sheekh kuu sheegi doonaa eh. Duriba camrun macnaheeda maxay tahay marka? Camaraa la garaaci, waana godin yahay ogow. Marfuucaadka saas ugu jiraa. Booska faacilka baa la keeni, axkaamta faacilka baa la siini, marfuuc baa noqon ficilka, laakiin calaamaadkii waa isbedelayaan. Hadda taasuu ka hadlaya. Wuxuu yidhi fain kaana alficlu, ficilka hadduu yahay maadiyan, ficil maadi hadduu yahay, dumma waa la godayaa awaluhu, awalkiisa waa la godi, wa kusira waa la hoos dhigi, maa qabla aakhirihi, aakhirka xaraf ka horreyna waa la hoos dhigi. Wain kaana hadduu yahay mudaarican, mudaaric hadduu yahay ficilka, dumma waa la godayaa awalu, awalkiisa waa la godi, wa futixa waa la kordhigayaa maa qabla aakhirihi, qabla aakhirkana waa la kordhigi. Waa masale muhiim ah, seen ku kala garan karnaa? Fiiri, daraba zaydun camarna ay ahayd, zayd baad xadaftay, camar baad soo qaatay, meeshii zaydkii baad keentay, weli sidii bay taagan taho, daraba camrun bay noqoni. Haddee daraba camrun iyo daraba zaydun maxaan ku kala garan karnaa? Ficilka waa sidii. Waxaa lagu leeyahay, waxaa lagu kala garanaya ficilkan maadaama waxaan naa'ibulfaacil u yahay, ficilkaana shaqa laga qaban. Ficilka hadduu maadi yahay sidiisa laguma daynaayo eh, xarakadiisa waa la bedeli. Awalka god bu dheh horta, soo da ma ahayn? Daadka waa la godi. Daraba maxaa u dambeeya? Ba soo uma dambaysa? Ba'da xarafka ka horreeya muxuu yahay? Waa ra dheh, ra'dana hoos dhig. Maxay noqonaysaa? Duriba. Duriba mathalun fastamicuu lah, soo ma arag? Waa la yeelay, waa la yeelay. Idan duriba zaydun, zayd baa la garaacay markaad tidhahda, inuu meeshaan faacilkii wax sameeyey aad joogin waad fahmaysaa. Ficilka maadi marka awalkana waa la godi, qabla akhirkana waa la hoos dhigi, wixii ka dambeynna waa naa'ib alfaacil, ma aha faacil asal ah. Hadduu yahay mudaaricna, awalka waxa weeyaan god, qabla akhirkana kordhig. Yudrabu, ra'di waa la kordhigay, yudrabu. Intaasuu kuu sheegaya. Wuxuu yidhi fain kaana alficlu, ficilka hadduu yahay maadiyan, ficil maadi hadduu yahay, dumma waa la godaya awalu, awalka waa la godi, du baa la leeyahay, wa kusira waa la hoos dhigi, maa qabla aakhiri, qabla aakhirkana waa la hoos dhigi. Wain kaana hadduu yahay, wain kaana alficlu baa meesha kugu qadaran, wain kaana alficlu hadduu yahay mudaaricanna, dumma waa la godaya awalu, awalkiis waa la godi, wa futixa waa la kordhigayaa maa qabla aakhirihi, qabla aakhirkana waa la kordhigay. Oo qabla aakhirka muxuu yahay? Waa ra'da aakhirka, dee ba'da waa ugu dambayse. Wa huwa calaa qismayni, naa'ib alfaacilkii labaa loo qaybinaya marka. Saddex masalo kuu sheegay: maa huwa naa'ib alfaacil tacriiftiisa, ficilkiisa iyo wixii isbeddeloo ku dhacaya. Ma isla soconaa? Hadda wuxuu kuu sheegayaa aqsaamtiisii naa'ib alfaacilka. Wuxuu yidhi wa huwa calaa qismayni, laba qaybood buu qaysamaa: daahirin, mid daahiroo bannaanka yeela, iyo wa mudmarin, mid magacu yeelahoo oo qarsoon. Fadaahiru, midka daahirka oo bannaanka yeela oo naa'ib alfaacilka ah, naxwu qowlika, hadalkaada aad tiri weeyaan, duriba zaydun, zayd baa la garaacay. Fir haddaba, duriba zaydun waxaan leenahay maalan asalku wuxuu ahaaba daraba muxammadun zaydan. Daraba muxammadun, muxameda wuxuu garaacay, zaydan, zayd ayuu garaacay. Zaydkaa mar hore waa kordhinaa tusaale, muxamedkii oo faacilka meesha laga xadfay.
Maxamedkii markii meesha laga xadfi, Zayd baa la soo qaaday, booskii Maxamed baa la keenay. Asagana dee mafcuul bihi buu ahaa, waa kor dhignaa. Booskii faacilka marka la keenana waa godmaya, sax? Ficilkii baa lagu noqdee, abreshina la geliyay, shaqaa laga qabtay. Ficilkii maxaa ku dhacay? Awalkii waa la godi, qabla akhirkan waa la hoos dhigay. Muxuu noqday marka? Duriba zaydun, Zayd baa la garaacay. Ciddii garaacday lama garanayo hadda, ciddi garaacday lama garanayo, waa la xadfi. Wayudrabu zaydun, Zayd baa la garaacay. Haaya firad ficilka mudaaric waa kan, duma awaluhu wa futixa maa qabla akhiri. Wa ukrima camrun, camara la karaamay. Wayukramu camrun, camara la karaamayna. La soco haddee, zaydka meesha yaalla waa naa'ib alfaacil marfuuc, calaamat rafci dama daahira fi akhiri. Camrun waa la mid. Walmudmaru midka magacu yeelkana 12, 12 weeyaan, asagana 12 wey. Naxwu qowlika, hadalkaada aad tiri weeyaan, duribtu, waa lay garaacay. Haddaa samayn faacilka darabtu, anaa wax garaacay. Soo adi wax ma garaacayn, maanta adaa lagu garaacay. Saadlada duribtu, waa lay garaacay. Cidda ku garaacday ma garanaysa, adigoo oyna oo indhaha biika daadana maad noo imaado un. War maxaa kugu dhacay? Waa lay garaacay. Yaa ku garaacay he? Waad qarini. Waxaan gaari doonaa insha Allah faacilka soo ma la xadfin. Waxyaalo badan baa faacilka loo xadfaa. Waxaa loo xadfaa waxaa weeyaan magaciisaa la nacayaaba, lil istiqbaax. Cunug yar oo markaa dadka u sheegta ay kula yaabayaan baa ku diliba. Haddaad sheegtay waad ku ceeboobaysa, maa waa iska qaranaysaa. Waa lay garaacay baad ku haysaa. Yaa ku garaacay? Hebel haddaad tidhaahda, waa la ogyahay dee, dad kulli way kugu qoslayaan. Waxaa la yidhahdaa lilistiqbaax. Ama waxaa la yidhahdaa suriqa almataacu, alaabtii baa la xaday. Yaa xaday alaabta? Tuug, soo ma? Magaciisa in la sheegaas diidaysaaba. Ama waxaa loo qaranayaa faacilka lilcilmi bihi, waaba la garanayaaba. Faacilka waxaa loo xadfaa waaba la garanaa, waa macluum, cid maanta inkiri karta ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wa khuliqa alinsaanu daciifan. Insaanka yaa abuuray? Man ilkhaaliq? Allah, soo ma? Cid kaloo wax abuuray miyaa jirta? Faacilka soo lama garanayo marka. Wa khuliqa alinsaan, qur-aanka waa ku aragteen, khuliqa alinsaanu min cajal, insaankii baa la abuuray. Firad khuliqa waa ficil majhuul ah, faacilkiisa waa la xadfo lilcilmi bihi. Waa waxaa kaloo loo xadfi karaa liljahli bihi, maba la garanayaba. Nin meeshaan oyna baad aragti oo la garaacay oo ulo ku yeelaan, markaad adiga lagu waraysto, war ninkaa maxaa ku dhacay? Waa la garaacay baad leedahay. Adigan haddaad aragti, cidda garaacday ma garanaysid. Liljahli bihi. Wax badan baa marka faacilka loo xadfaa. Waayahay, wuxuu yidhi marka duribtu, waa lay garaacay. Wa duribnaa, annagaana la garaacay. Jamaacadaas ka hadlaysaa, annaga dhanaana la garaacay. Nuuntaas waa naa'ib alfaacil. Wa duribta, niyow adigaa lagu garaacay, ta'daasaa naa'ib alfaacil ah. Wa duribti, gibar adigaa lagu garaacay, ta'daasaa faacil ah, naa'ib alfaacil ah. Wa duribtumaa, labadiinana lay garaacay, faacilka waa la xadfay. Wa duribtum, raggiinaan badan baa layn garaacay. Wa duribtunna, dumarkiinaan badan baa layn garaacay. Wa duriba, shantii qaa'ibka gal hede. Wa duriba, waa la garaacay. Yaa la garaacay? Huwa dheh, huwa soo maa? Huwa asagaa la garaacay, naa'ib alfaacilka. Wa duribat, gabadhii maqneed waa la garaacay, naa'ib alfaacilka aw hiya, saxiix. Wa duriba, labadii maqnaa waa la garaacay, naa'ib alfaacilka aw waa alifta. Wa duribuu, raggii badnaa oo maqnaa waa la garaacay, naa'ib alfaacilka aw waawda waay, waaw aljamaaca. Wa duribna, dumarkii badnaa oo maqnaa waa la garaacay, aw naa'ib alfaacilka nuunu niswada meesha taallo waa. Baaw almubtada walkhabar ma ku darnaa? Yah. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalim. Wax su'aalaad qabtaan? Istiqbaax waxaa la lahaa waad nacaysaa magaciisa cunugaa yar oo nafta ay hayso, adigoo intaan dhan ku dili, magaciisa inaad sheegtaad naci. Lilistiqbaax waad karaahaysanaysaaba inaad sheegta. Haddee shaqaadna kaa qabtay ogoha yah, saas waa. Su'aal kale? Wallahu subxaanahu wa tacala.